Xaawo Aadan Cabdi dariskeedaan ahay. Waxay haysataa cunugaasi 6 sano dhalan, habeen iyo maalin aan laga seexanaynin ee saa u cabaadayo. Haddii uu gaajoodan xitaa ay dadka uu dilahayo. Ayadaasi dhowr jeer buu jirkeeda uu cunay oo uu qaniinay. Waxaasi waxaa keenaya buro ayaa madaxa kaga taallaa. Madaxa buradiina maxay ahayd UN operation waxa way u qaban weysay. Waa Sanchalis cunuga syndrome waayo, operation zaa'id uu u baahan yahay, operationkiina way u qaban waayeen. Waxaasi waxaa kasii daran, guriga ay hadda ku nooshahay waa ku meel gaar, ma aha guri iyada ay leedahay. Waxaa la yidhi qola repatriation qorataa tiraahday deganow. Guri ma haysato, gogol ma haysato, hooy ma haysato. Meeshan aad arkaysaan ee kaamirada aad muuqin aad ka arkaysaan bay degan tahay. Waxaasi waxaa usii dheer kiilooyin ay dad usoo aruuriyeen bay ku nooshahay. Waxba ma haysato, waxay afkaa saarto oo haysato mala. Maanta hadda sidan hadda fadhigan ay nala fadhida afkeeday maanta ku hergashay. Marka annagana waxaan nahay dadkii dariskeeda ahaa. Intii bini aadan waa dareemi kartaa, qofka bini aadanka ah intuu ku caawin kara wuu ku caawinaya. Marka dambena dadka maxay aragtaay caawinta faraha badan marka dambe lagama sii helahayo. Waxi waa wax muddo ku eg, wax bini aadan laga sugay baa wax muddo ku eg. Marka haddana xanuun iyo gaajo ayaa ay la deelaa dhacaysaa gabadhan. Iyadaasi say cunuga u reebaysaa lagu yiri, keliyahana way madoobaadeen, waa finish. Xanuun maaragtay kalena wuu u dheeryahay oo maaragtay ay uga baahan tahay dadka muslimiinta inay garab ku siiyaan si ay u hesho caafimaad dheeri ah iyadii cunugeedaba. Hooyna ma haysato, roobka markuu caawa soo daato meel ay ka gasho ma haysato. Waxaa la rabaa meel ay guriga hoygaas bacdaas hadda u saaran qof daris ahaa siisay, ma haysato. Xitaa roobkaasi caawa hadduu soo daato, dabayshan xagaaga aad arkaysaan ee dhaxanta leh ma haysato, maaragtay meel ay ka gasho ma haysato. Dadka muslimiinta ee walaalahan ee Ilaahay wax siiyey ee maxay ahayd, watacaanu cala albiri baa isu gargaara, yarxamu wa yarxamu naasana waa la yiri, isku naxariista, annagana waan inii naxariisan doonaa. Dadka Ilaahay wax siiye waxaan ka rabnaa walaalayaheena inay wax Ilaahay u naxariistay wax siistay inay gabadhaasi dhibaatada ay la daalaa dhacaysa ay kasoo gaaraan, maadaama 6 sano ay la daalaa dhacaysay, gaajadiina ay kasii daran tahay, gogol la'aan warkeeda daah, xanuun warkiisa daah. Marka dhibaatooyin fara badan baa iskugu darsama oo hadda indhihiina ay qabanayaan, kaamirada ay qabanayso. Anigana dariskii baan nahay. Habeen maxaa dareemaya 6 sano qofkii aan seexan, habeenna seexanin, maalinna aan seexanin, aad bay u adag tahay xaaladaasi. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta Ilaahay u gargaaray waxaan la dhihi walaalayaal inagana u soo gargaara gabadhaas, inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad inaga siiyo. Waxa meesha aad ka soo qaadaysaana wax kaloo ka barakaysan uu Ilaahay ina siisto, uu booska inay buuxsamo. Bal walaalayaal, gabadhaas gaajadaas, hooy la'aantaas, xanuunkaas, saddex maado adag baa iskugu darsantay. Marka maxay ahayd walaalayaal, isu soo gargaara intiina Ilaahay wax siistay. Bal gabadhaasi ka soo farxiyo, inuu Ilaahay isagana ka farxiyo, meeshaad ka oomantiina Ilaahay inaga waraabiyo. Ayadana marka arrintaas ay la daalaa dhacayso, waa qof aan dabkaa shidan karin. Meeshay caawa ku hooyan lahayd haddaad sariiraha meeshay jiifanaysa aad aragtaan, una xataa dameeraha ayna ku hooyanin, ariga aan lagu xarayn karin yay ku hooyataa. Hungurigii haba sheegin, waa raashinka qamadiga iyo misirtaas laga qaato oo muddo ku eg bay cuntaa. Haddana haddii ay dhammaadaan waqtigeedii warba ma yaal. Cunugaas hadduu gaajoodana waxbuu nafta ka qaadaya, inuu wax dilo maba joogahay. Waxaasna waxaa yeelaysaa maskaxda dhexdeeda dhacaan kaga dareeraya, dhacaankaa ku dareeraya darteed oo in laga soo miiro la rabay yaa maxay ahayd uu dadka u laynaya. Dhacaanka markuu ku kaco gaajadana way ku kacaysaa. Marka walaalayaal, baaqa muslimiinta ee nay dirayno waxaan rabnaa inaad kasoo jawaabtaan hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala.